Waar asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa channelkeenii de awal anigii lahaa waxaan ka bedelay FCF kiye Tog Dheer baan siri media u bedelo. Haddana waxaa laygu yidhi waxaad naga daayo, waxaad u bedeshaa TSS oo u taagan Togdheer, Sool iyo Sanaag. Gobolladaasaa u baahan in loo doodo. Marka waa channelkeennii TSS. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay waa khudbaddii madaxweynaha oo anigu laba arrinaa islaa xalay aad ka hadashid maanta aan xalay niyadda ku hayay ayuu horta mid ka hadlay, ka kalena iminkaan u sheegi doonaa oo waa soo dhaweynayaa. Waana aniga khudbadda dhan intaasaa iigu muhiimsan. Waa ku farxa markuu yidhi waa inta keliya u baahan. Waxaan kaloo dhan wuu sameeyey, laakiin inta keliya Somaliland ka dhinnayd intaaseed waana idiin sheegi doonaa. Iyo maalin hore anigu jimcihii baa ahayd markaan idiin sheegan lahaa hub iyo rasaas baa la keenay Laascaanood, qas baa ka jira, Arsenal baa la keenay, Gooja Cadda ciidan baa la keenay, waddanku ammaan ma aha. Waanigii lahaa securityga ha lala xidhiidho, muxuu ahaa, Itoobiyaanka maanka. Waxa waanigi idiin sheegay, kaana qodobaan ka oranaya. Marka haddaan ku soo horeeyo horta khudbaddii madaxweynaha, horta dee dadku wax isku wada raacin inay nadiif ahayd, aan cuqdadaysnayn oo clear ahayd. Intaa ka sokow, arrinka haddaba anigay soo jiitaan ka helaan idiin sheegaya aan niyadda ku hay. Wallaahi xalay niyaddan ku hay aan lahaa wanigo tolo muxuu arrinkaa u samayn waaye? Waayo Somaliland danteedaa ku jirta. Waxaa weeyaan haddii aad maamul tahay, deriskaaga haddaadan ka shaqaynin ammaankiisa, saaxiibtinimadiisa oo ku dhammaanaysa. Marka aniga waxay soo jiitay waxay ahayd oo ugu weynadu muhiim ahayd Somaliland muhiim u ahayd, waxay ahayd inuu yidhi Etoobiya iyo Jabuuti ayaan tegayaa, xidhiirkii baanu ka shaqaynaynaa. Waa inta keliya Somaliland ka dhinneed, waayo Somaliland cadow bay leedahay, cadowgoodaa kusoo dhuumanaya dowladaha dariska ah. Dowladahaaga dariska ah waa inaad securityga, ammaanka, nabadgelyada, dhaqaalaha, businesska waxaa ka wada shaqaysaan. Marka horta intaas qodobkaas aad iyo aad bii soo jiitay, waana qodobka aad uga helay. Xalay baan islahaa aad tiraadid fariintu tiraadid war madaxweyne iga gaarsiiyo oo Jabuuti iyo Etoobiya muxuu u tegi waayey, xidhiirkii iyo arrimahan iyo siyaasaddan u geli waayey. Wallahi xalay baan islahaa, laakiin maanta markuu yidhi waxaad moodaa inuu niyaddeeda akhriyey. Marka horta taas Somaliland oo guul bay noo tahay inuu Etoobiya tago, inuu xidhiirkii soo celiyo, inuu Jabuuti tago, inuu xidhiirkii soo celiyo. Yaa taas waa qodob koowaad, waana ku hambalyeynayaa. Waxaan kala dhida waa wuxuu samaynayo waan ogin, laakiin intay Somaliland ka dhinneed waa intaa, waana ku hambalyeynaya intaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaad arkaysaa ninkan la sheegaya ee lagu dilay ee ahaa sarkaal sare oo ambasador oo Etoobiya u fadhiyey, muxuu ahaa, Garowe oo la dilay. Waxa weeyaan arrinkaas waa arrin halistiisa leh, waa arrin halistiisa leh. Anigu waan sheego, waan u sheegay xukuumadda, waxaan idhi xukuumaddu waa inay beesha caalamka, hadda eegada, beesha caalamka la wargeliyo dhibaatada ka soo korodhay gobolka Sool. Waxaan kaloo idiin sheegay, wuxuu ku jiray clipkayga mashalabeed basodaraad ayaan sheegay in saraakiil sarsare oo Etoobiyaan oo militariya oo CID ay intay yimaadeen Kililka Shanaad, madaxweynaha Kililka Shanaad la shireen, ay yidhaahdeen markii dadkii soo dhoweynayey Xamse Barre, saddex nin oo Arsenal ah ayaan ku aragnaa naqaana. Nimankan CID gooda meel walba waa joogaan, Itoobiyaanka wax walba way la socdaan, cid walba way la socdaan. Arrinkaa ma ka waraysa ka war? Marka dee maaqa wuxuu ugu jawaabay. Marka waxaa laga yaabaa ninkan, anigu da waa saas leeyahay, ninkan waxaa loo diray inuu arrimaha bal soo eego. Saldhigan Gooja Cadde la leeyahay waxbaa laga samaynaya, godod baa laga qodayaa, ciidamaa la keenay, dowladda federaalka keentay, ciidama la keenay. Marka Arsenal bay ku beeraysaa dowladdii federaalku si ay halkan Somaliland dee marka maarata ictiraafkii iyo wixii ka hor istaagi kar weyday, waxa weeye marka qas laga rido in qalalaaso laga sameeyo. Ma fahmaysaa? Marka horta ninku waa kaa ninkii, waxaana la yidhaahdaa muxuu ahaa magaciisii aawe? Waa Faarax Caydiid Jaamac. Faarax Caydiid Jaamac baa la yidhahdaa. Haddaba arrinku markay sidaa tahay, xukuumaddeenna shalay miyaad mise doraad videogan duubana waa sheegay, arrinka ayaan la dhaylsanin. Xadka Somaliland ee imika ilaa Qorlugud, ilaa Oog, ilaa Ceel Afweyn, ilaa Ceergaabo waa in la adkeeyo. Waa baadhitaan dadkan markay soo gelayaan, proper baadhitaan waa in la sameeyo. Waayo Arsenal baa la keenay halkaa, in la soo gelaa la doonayaa, in wax la qarxiyaa la doonayaa, in balaayo la sameeyaa la doonayaa. Waa in la adkeeya xadkaa.
Waa inaan cidi soo gudbin, waa in dadka la joojiyo, saani loo baadho, waa in dadka meelaha maraya reer miyiga iska dhigaya iska soo gelaya la qabqabto, waa in laga warhayo. Waayo Etoobiya waxaan kolley gaashaamiyada xaggana waa iska ilaalin doonaan, laakiin innaguna Xamse Gooja Cadde Arsenal buu ku wareejiyey, qaraxyaa laga samaynayaa. Waa inaan beesha caalamka. Waxaan kaloo hambalyaynayaa, daraad baan idiin sheegay jimcihii markaan idin lahaa hub diyaarada lagu keenay ayaa la keenay Laascaanood, serial numberka hal marka la qabto looga United Nations. Waa tii next daygii, waa tii serial number iyo bogsadii la soo saari jiray. Anna doraadoo kale aan ka hadlay, mise shalay oo kale, berri oo kalena waa la soo saaray, waa la qabtay. Marka idaacaddani wax feega iyo wax beena idinma keento, wax cad waa wax waaqaca. Iminkana anigu waxaan leeyahay, waxaa la sheegayaa godod baa lagu qodayaa Gooja Cadde. Ma aqaan ma sidii Falastiin baa dhulka hoostiisa laga soo baxayaa. Waxaa la sheegayaa nimanka Arsenal meesha laga soo buuxiyey. Marka xukuumaddu Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurubiyanka iyo cid walba oo khusayso international community Etoobiya laftigeeda danteeda ku jirta, nabadda Somaliland waa danteeda. Marka Etoobiya laftigeeda waa in lagala shaqeeyo. Marka xukuumadda madaxweyne waa tuyir waan tegayaa, waa in securityga la soo celiyo, waa in laga wada shaqeeyo, waa in groupka meesha isku urursanaya laga hortago, waa in laga hortago. Anigu xukuumadda intaasaan usoo gudbinayaa maanta. Xukuumaddu waa inay dadaal ka gasho meeshaas, inaan nimankaasi sii fadhiyin Arsenal, meeshaas inaan Somaliland lagaga soo duulin, in dowladaha dariska lagaga soo duulin, in nimankani waxa ay wadaan ay ka soo rareen koonfur. Waayo waxaa caddaynaysa inay koonfur ka soo rareen. Shalay miyaad mise darad markaan idin tusayey iisoo garo ninkii idin daara haddana ninkii muxuu ahaa Fiqi, ninka Fiqi la yidhaahdo, inuu madaxda sarsare ee Arsenal ka mid ahaa, inuu sug aan daara hadde waa kan.
Waxaan ku bilaabi doonaa reportkii ay soo saareen Qaramada Midoobay oo la yaab la ayay xuseen oo ay ku xaqiijinayaan xiriirka Fiqi iyo Al-Shabaab ka dhexeeya.
Aan dhexda geeyo.
Waxay yidhaahdeen dad loo soo qabqabtay ururka Al-Shabaab oo xabsiga la geliyey ayaa waraysiyo lagu waraystay, ayaguna ay waraysteen, ayay waxay sheegeen inay u shaqeeyaan Axmed Macalin Fiqi bay sheegeen.
There you go.
Arrin shocking ama Horta ma maqasheen?
Hey, hey.
Haddaba maqla. Waxaa intaa dheer oo ay yidhaahdeen isbartimadii magaalada Muqdisho weerarkii ka dhacay Al-Shabaab ay ka geysteen 2012-kii, ciidankii gudaha u galay waxaa abaabulay oo daabulay oo gudaha geliyey oo checkpointyada dhaafiyey, weerarka inay fuliyaan fududeeyey isla Axmed Macalin Fiqi.
There you go.
Meesha weerarka uu ka dhacayna waxaa ku sugnaa Cabdiweli Cali Gaas oo markaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalka. Ma isagaa la doonaya in la dilo mise cid kale la doonaya in la dilo? Arrintaa ma isu sheegin. Markii ay banaanka usoo baxday, ay qayliyeen Qaramada Midoobay oo culays xoog leh la saaray ninkan, ayaa dowladda Xasan lagu qasbay marka inuu xilka laga dejiyo Axmed Macalin Fiqi. Axmed waxaa lagu qanciyey marka inuu iscasilo. Dabcan Xasan baa la hadlay, hawsha waa fashilmatay, iscasil baa lagu yiri. Iscasiladii uu iscasilay, wuxuu iscasilay ninkaasu 25-kii March 2013-kii uu iscasilay. Asbuucii ka horreeyey ayuu Fiqi wuxuu rartay wax alla wixii hub ahaa oo yaalay stoorka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. 11 baasuuke ayaa lagu qabtay albaabka hore ee, maxaa la yidhaahdaa, Villa Soomaaliya oo uu doonayo inuu Fiqi la baxo. Kabacdi dowladda waxaa lagu cadaadiyey inay investigation samayso. Dowladdii investigationkii ay samaysay ayay waxay ku sheegtay.
Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa ninka caynkaasa ee Al-Shabaab askarta ku lahaa ee waxaa lahaa maxaa u diidaya maanta intuu askar intuu soo kaxaysto Gooja Cadde dejiyo? Ila waa kane horena Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha ogow oo u fulinaya arrimahan. Iminkana Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha oo u fulinaya, wasiir arrimo dabadeed weeyaane. Maxaa keenay Laascaanood? Waa wasiirka arrimaha guduhu soo raaco. Fishy, because Arsenal buu ku shaqaysanaya, Arsenal buu Laascaanood keena weeyaan, soo maaha? Marka ninkani waa ninka Arsenal madaxda u ah, Somalilandna Arsenal buu ku beeray, ugxantiisii buu kaga tegey. Videoga noocaas waa in xukuumaddu qaato, waa in beesha caalamka la tuso, waa in laga hortago oo la yidhahdo saldhiggii Gooja Cadde waxa la wareegay Arsenal, waxaana lagaga soo duulaya Somaliland. Itoobiyana waa in arrinkaa la gaarsiiyo, waa in arrinkaa la gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badanna groupka meesha looga saaro, looga hortago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War clipkaana isgaarsiiya, khayr baan idiin rajaynaya.